Degmada Ayl ee gobolka Nugaal waa madxaf taariikheed oo labada dhanba jira guul iyo xasuuso ay ka mid yihiin ilig daldalo oo galaafatay noole noloshii. Waa taariikh iyo joogto ilbaxnimo weheliso. Waxaa ku yaala halkan raadadkii kuwii tegey, waxaana ay hadda diyaar u tahay kacdoon labaad oo kol kala reeba taariikh. Sayidkii ayaa ugu xasuus dhowaa kuwii halkan xarumaha ka dhigtay. Aasaarta halkan ku tiil ayaa ka marakacaysa muhiimadda ay leedahay. Laakiin Ayl maxay Aysha dooran ku noqotay?
Nimcadaa isku qoofalan oo Eyl ay ku taallo, oo waadigiina ku yaallo, baddiina ku yaallo, xoolihiina Ilaahay ku nimciistay. Midho waqtigaa jiri jiray oo sida raashinkoo kale loo cuno baa jiray, moogtahay, oo raashinkoo kale midho iska qodee.
Daartan Daawad oo qarni iyo sannado taagan dayactir may helin, welise wax doora iskama beddelin. Waa joogto. Su-aasha ka timaada waxa ay ka samaysan tahay.
Aabbahay meeshu ku dhashay baan tegey, welina 90 iyo waxaan tegey saddexdii baan tegey. Guryaha ka dhisan haddaa aragtid, 11 dabaq, 12 dabaq qaarkiis waxay ka dhisan yihiin dhoobo oo weli taagan yihiin. Maxaa moodaa Soomaaliya oo dhagaxeedu dhumucoodu weyn yahay, ciiddeeduna ay ciid fiican ay tahay, caano gelsee ciid loogu qashi karaa, guryo lagu dhisi karaa.
Kolkeedii koowaad waxay ahayd xarun difaac iyo albaabadeed oo dunida ku xira. Ayl waa daanta iga hooseysa. Haddeer waxaan saarnahay mid ka mid ah qalcadaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada tan Ayl. Daartan yar ee gaaban waxaa la yidhaahdaa daar kursigii sayidka ama kursiga ilaalada. Halkan qofka jooga waxa uu arki karaa dhammaan afarta koone iyo geesaha degmada tan Ayl ee ku taallo. Sidoo kale waxa uu milicsan karaa ama uu wax ka arki karaa dhanka badda haddii uu duulaan ka jiro. Haatan Ayl dhibane waxa ay u tahay dhacdooyin dabiiciya oo ay weheliyaan kuwa aan diirka uga nixin oo khayraadkii badda daasado waaweyn ku shubtay. Baddu way kacsan tahay xagaaga awgii, beerihiina daad ayaa la tegay gugii hore, laakiin rajadu weli may dhiman.
Maraakiib iyo doonyo iyo waxaasaa ku kacay sanooyinkan dambe ilaa 30 sano. Wax soo saarka waa yaraaday, dadka noloshiisiina hoos bay u dhacday.
Kalluumaysatada qalab horay loogu geeyey waxa ay uga cabanayaan cillad ka bixi weyday oo taageero uga baahan dad iyo dowladba.
Waxaa hadda la kulannay qalabkii waa baali qaybtiisa. Iska dhaa wax dheef aan ka dheefnee, markii la istaaro oo lagu shaqeeyo bir baa xumaanaysa, meel buu wax ka liigaya, waa isdaminayaa, makaanig buu rabaa. Micnihi waa qalab aan isdhacsanayn. Marka qofkii ma wuxuu ku mashquulaa wixii inuu sameeyo ka shaqeeyo, mise wuxuu ku mashquulaa wixii inuu wax ka dheefo? Marka
Beeraha iyo kalluunka ayaa ah nimcooyinka weheliya deegaankan biyuhu ay ka burqanayaan doog iyo diraac. Dhulkan ah toga jeexdinka ah waxa uu ka mid yahay kuwa biyaha ku shuba badweynta Hindiya ee magaalada Ayl oo ku taalla dhanka Baday. Togan waxa uu biyaha ka soo qaadaa tog dheer oo uu magacaasi kula baxay gobolka Togdheer. Kalluunka oo yar aawadii Faadumo Xamari waxay maanta kala timid Baday oo baddu ay ku tiil 8 kiilo oo kalluun ah. Keligeed ayaa sii lugaysay oo kama baqayso in cidi waxyeesho inta ay sii hayso dhabbadan qarka u badan. Nabadda halkan ka jirta awgeed, laakiin waa u shaqo joogta ah subax kasta inay u kala lugayso labada daan oo 6 kilomitir isku jira. Jawaankeeda kalluunka ayay sii qaadaa soona qaadaa, waxtarid way ka rajo qabtaa.
Saaqa waxaan ka tegay 12-kii, 6-dii subaxnimo. Inkastoo dee qaadistiisu ay fog tahay oo laga soo xamaalo Beday, meesha la keenayana Daawad. Anoo keliga yar lagu waa nabad weliya baastoon ma joogaan. Haa, waa soo qaaday, xali soo qaaday, magaari baan leeyahay.
Wakhtigan oo kale badda in kalluun laga soo jillaabtaa waa hawl adag, xeeladse u baahan. Welise Ayl kalluun ayaa laga cunayaa. Sidee loo helaa? Baakeeye oo ka mid ah kalluumaysatada ayaa ka sheekay.
Libaaxaysataa la dhahayo xilliyada gudcurka ah. Bishu waxay leedahay dayax iyo mugdi bay kala leedahay. Badanaa waxaa laga shaqeeya mar haddii xagaaga tahay xilliyada mugdigaaba u badan yahay. Xilliga marka subaxnimada aroorta hore ah baa badda la gelayaa, shabaagihii baa la dhigayaa, waa la seexanayaa. Subaxda dambe aroortii baa isna la jarmaadaya, wixii ku jiray oo markaas khayraad ahaa baa lagala soo baxay.
Ayl labada xaafadood ee ay ka kooban tahay waxaa ku yaala hal saldhig. Ciidanka booliisku dhacdooyinka amniga si ay ula socdaan waxay degan yihiin Daawad oo ay dadku u badan yihiin. Kolka war dhiilaa uu ka yimaado dhanka Baday ee xeebtu ay xigtana waxa ay u kala raacaan gaadiidka dadweynaha, kolkolna way u kala lugeeyaan gaadiid la'aan aawadeed.
Gaadiidka ee dhalinyarta meeshaa jooga, ummadaas, bulshadaas, waxaan haddaan soo istaagno dhahno shaqadaasaan rabnaa, iyaga noo helan oo goobtana geey, laakiin waqtigii waxaa dhici kara habeen oo dadku kala maqan yihiin, kala go' ay jidho.
Toddobaadkiiba tiradada ayaa yimaada madxafkan oogada ka furan. Kalluunka, aargoosatada iyo bataatada, waa baradhada nooceedee halkan ka baxda, ayay uga nastaan cunooyinka magaalooyinka. Balse waxaa muuqda in weli ay u baahan tahay maalgashiyo ay ka mid yihiin hudheeladu.
Waa soo dhaweynaynaa, waxaanu noo samaynaynaa meelihii degi lahaa, waa siinayna haddii ay dhab ka tahay.
34 tuulo ayaa Eyl hoos yimaada. Cisbitaalkan keliya ayaana baahidooda dabira, inkasta oo aysan buux ahayn dhammaystirka baahiyuhu, balse ma dadaal yara.
Dhibaatada koowaad aan badanaa la kulanno waxaa ka mid ah qeybta maternityga oo hooyada iyo dhallaanka oo kale. Marka qaarka waxaa laga yaabaa in loo refer gareyn jiray, in loo refer gareeyo Garowe ama ambulance lagu qaado, laga yaaba inay dhexda kusii dhimato.
Ganacsatada deegaanku may hagran Eyl oo warshad biyaha inta cagad ku moolgaraysa soo tuuraysa ayayba ka hirgeliyeen. Deeqa Eyl ayaa u raacda biyaha susumaya dadka halkan ku nool.
Biyo wacan oo nadiifa oo aad u wanaagsan bay soo saartaa.
Dhabadan loo sii maro lana soo maro waa buur dhakadeed kilomitiro dhowr ah, waana hal seed caqabad laga cawday ayay ku tahay dadka deegaanka iyo socotada sida iyada u tegay kana yimid. Garowe ayaan idinka salaamaynaa oo 220 kilomitir in ka badan u jirta. Khadar Cawl, Maxamuud Jaamac oo daalan iyo anigoo Ciise Maxamuud Ciise ah, Daljir.